Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya daqiiqado ka hor in halkaasi ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, iyaga oo bartilmaameedsaday hotel lacag galbeedka magaalada Beledweyne, kaasi oo lagu magacaabo Qaahira. Hoteelka ayaa waxaa degnaa xubno siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale rag kale odayaal dhaqameedyada gobolka ka mid ah. Waxaana ka socday qabanqaabada iyo diiwaangelinta rag macwiisley oo loogu talagalay inay ku biiraan howlgal qorshuhu uu yahay in uu dhowaan ka bilowdo galbeedka gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta ku shiraysa hoteelka ayaa heebtooda dhammaan ka soo wada jeeda dhinaca galbeedka gobolka Hiiraan, sida ila xog ogaal oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay u sheegeen shabakadda warbaahinta ee Shabeelle. Ugu yaraantii laba qarax oo noocooda loo badanayay inay yihiin ismidaamin ayaa ka dhacay albaabka hore ee hoteelka. Qaraxyadaasi mid ka mid ah waxaa fuliyey, sidaanu xogta ku helayno, ruux ismidaamiye ah, halka qaraxa labaadna uu ahaa mid loo adeegsaday mootobajaaj. Deetana waxaa xigtay xubno ka dhex dagaalamay gudaha hoteelka, misna hoteelka u daatay. Khasaaraha macdal, balse warar ayaa tibaaxaya in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka magaalada Beledweyne iyo kuwa militariga Soomaaliya ay durbaba ku baxeen goobta hoteelka ee weerarka lagu qaaday. Ma jirto wax tafaasiil intaasi ka dheeri ah oo la xiriira khasaaraha dagaalkan ka soconaya hotel ku dhex yaala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo cid kale oo ka warantay. Balse shabakadda warbaahinta Shabeelle oo la xiriirta bulshada magaalada Beledweyne ayaana qadka taleefonka ku wareysanay mid ka mid ah dadka ku nool magaaladaasi oo sheegaya in dhagahoodu ay soo gaarayaan dhawaqa rasaasta oo u dhexaysa ragga gudaha hoteelka ka dhex dagaalamaya iyo ciidamo kale oo goobta gaaray.
Niyo magaalada Beledweyne maanta bil Ramadaan oo ummaddu sooman tahay qarax aa ka dhacay. Odayaal dhaqan iyo saraakiil giddiga bari degnaay gurigeyda hotel ee degnaa Hotel Qaahir lagaa qarax lala beegsaday, taasoo aanan la garanayn ummadan dhiigga ummadda xalaalisatay ay kusoo qaadeen.
Waxaan ku weydiinaya hoteelka magicii?
Hotel Qaahiro.
Beledweynaha dhankee buu ka dhacaa?
Giddiga horaxsan oo ka dhacay.
Waa galbeed, galbeedka ula jeedaa. Yaa degnaa hoteelka?
Hoteelka odayaasha dhaqanka oo waxa weeyaan deegaanka giddiga galbeed iyo waxaa degnaa saraakiil ciidan. Baryahanay ka wadeen abaabul nimankan khawaarijka loogu soo jeedo ummadda gabaateeyey. Ciidan deegaan iyo odayaashii iyo saraakiisha diyaarinaysay barta degnaa ku weerareen oo dad hadda meeshaas iska degnaa waa iska soonaa.
Marka waxaan ku weydiinayaa, waa kuma cidda weerartoo la leeyahay?
Nimankii yaa kaloo dad weeraraya, nimankan dhiigga ummadda bislaamaysto khawaarijka dadka weeraraya yaa kaloo xilligan bil Ramadaan oo la soomay yaa kaloo ummad weerarayo. Marka gaari qaraxay la galeen, welina hoteelka waa galeen, wax dhex dagaalamooya.
Waxaan ku weydiinayaa, qaraxyo miyuu ku bilowda weerarka?
Qaraxyo ku bilowday, haddana hataa markii ciidanku tageen baabuurka mootobajaaj meelkii la qaraxtay. Inkastoo dhimashay dhaawac waa jiraan, laakiin tirakoob sax hadda lagama heli karo. Aniguna hadda goobta kuma sugni, waa ka maqanahay magaalada, laakiin waa ka.
Waxaan ku weydiinayaa, ma dagaal toos baa soconaya?
Dagaal toos hadda ka dhex socdo, inkastoo ciidanka hadda military iyo inta dhexaysa nabad sugid iyo joogaan, laakiin ciidamadii weerarka aftirka loogu talagalay sida booliiska sida gaaska u tababarane gobolka hadda ma joogaano. Dhaqankaas Xamaray ka yaqiina goboladan weli hadda ciidan haramcado sida kahortaga aaladaha degdega uma joogaan, laakiin waa lala dagaalamo hadda keligood meesha kuma jiraan, ciidanka dowladana ugu galay, welina hotelka xabadda dhex socota inkasta igaan ku dhex jiraan.
Cabdifataax Maxamed Cusmaan, Shabeelle TV, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.